Waa maalin aad farxad u ah Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahaygii wuxuu ka hadlayaa Heritage Building. We're so happy. Walaaladayda halkaa taagtaagan ee calanka buluugaasta, waxaan leenahay walaalaynu nahay.
$3 milyan oo lacagtii laga ururinayay dadka shacabka ah iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey inuu ku yimaado halkan maaha uu laaluush ku bixiya. Somaliland! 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 Somaliland!
Ya. Ya.
Somalia! United Somalia! United Somalia! United Somalia! One Somalia!
Magacaygu waa Xaamid.
Wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, diyaar garooba, wuu soo baxaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga Qadan baa leedhahaa. Communityga Somaliland ka tirsan ee Washington DC ku nool baanahay. Waxaan maanta waa maalin aad farxad u ah Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahaygii wuxuu ka hadlayaa Heritage Building. We're so happy. Walaaladayda halkaa taagtaagan ee calanka buluugaasta, waxaan leenahay walaalaynu nahay. Cadaawadda iska daaya, waxba isma yeelayno. Laba dal haddayn kala noqonno waa iscaawinaynaa, sida Maraykanka iyo Ingiriisku waa walaalo, way iscaawiyaan, awooddu isku caawiyaan. 30 sanaan annaguna bilaa ictiraaf ahayn, idna 30 sanaa dhibaataya dagaal ku jirteen. Waxa weeyaan marka maxaynu ka faa'iidaynaa? Weligeenba Somaliland way jirtaa ma jirto iyo kala qaybsan mayso. Let's come together, we can be xoog iyo awoodda isku biirin karnaa. Walaalayaal, cadaawadda iska daaya oo respect ay isa siino. Somaliland ha noolaato.
Marka in loo soo dhawaysto inta $3 milyan oo lacagtii laga ururinayay dadka shacabka ah iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey inuu ku yimaado halkan maaha uu laaluush ku bixiya, iyadoo aad ogtahay abaaraha jira, dhibaatada jira, dadkan uu leeyahay dawlad baanu ahay, gaajo u bakhtiyayaan. Marka ninkani maxkamad iyo in maxkamad la saaro, jeel buu xaq u leeyahay. Xaq uma laha inuu Maraykan yimaado oo raaxayso.
Madaxweyne dimuqraadi maaha oo dadkii soo doorteen?
Dadka uu sheeganaya anuu ka mid baanahay. Dhulka uu sheegaya nin ka yimid baanahay. Cidina kama codeen meeshan ka yimid. Marka dimuqraadiyaddu dee ma aha in xataa beesha uu ka soo jeeda dhaxaan isku raacsanayn go'itaankan xataa laftigeeda xaqiiqda ah oo daan ognahay meel walba joogaan. Laakiin dee in lala kaco, muxuu ahaa, xisad yar lala kaco, la yidhaahdo 98 baa codeeyey, ee qof waliba ogay inay been tahay taas. 98 baa sheegaysaa, 50 ma codayn. Xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codayn oo aanay ka jirin. Marka waxa weeyaan waa riwaayad dadka loo sheego ya.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Cismaan. Waxaan ka imi Ohio. Waxaan halkan u imi inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababtaasaanu halkan u nimi, sidaasaananu u joognaa. Waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland, ha noolaa.
Waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u muhiima, waa maalin qaran. 30kii sannaba saasay mudaharaadeen. Maalin qurana shaqada iyo geedi socodka nololeed ama tan nabadeed ama tan dimuqraadiyadeed Somaliland waxba kama bedel. Caqliga saliimkiina qofku inuu noloshiisa ku mashquulaa fiican, iyagoo noloshoodii burbur iyo dhibaato ku baysgaraysan tahay oo dad nool nool la la'yahay oo doorashadoodii ay sannadii bir dib u dhacday ayay ku mashquulayaan madaxweynaha Somaliland ee halkaa yimid. Waxaanoo kale Somaliland oo kusii naxdaa laakiin.
Haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan geygayga qaybsho, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Calankii shaydaanka wata, calankii shaydaanka. Calankii shaydaanka.